Culimmadii hore ee Soomaaliyeed way lahaan jireen rumuus ama mutashaabihaad. Waxaan kusoo gaaray anaga xilligii aan baran jirnay Qur'aanka dugsiyadii hore ama malcamadaha Qur'aanka, waxaa la dhihi jiray bega ugu dambeeya Suuratul Qasas, bega iyo haafka u dambeeya waxaan kusoo gaabin jirnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Biidni illaahi albaari waxaan bilaabaynaa mowduuc cusub oo quseeya culumta Qur'aanka. Kanaalkeenan Macadu Zabuur waxaan u asaasanay waxay tahay keliya inaan ku kala faa'iidaysano culumta Qur'aanka. Waxaa inoo socday dhowr mowduuc oo ahaa oo quseeya xagga tajwiidka iyo xaggan iyo farbaradka, laakiin waxaa jira mowduuc intaasoo dhan ka horeeya oo aanba u aasaasnay kanaalkan sababtiisu. Mowduucaasna wuxuu ahaa mutashaabihaat alqur'aan, Qur'aanka mutashaabihaadkiisa. Saa darteed waxaan is leenahay waxaa la gaaray waqtigii uu ku habboonaa oo aan bilaabi lahayn mowduucaas quseeya mutashaabihaat alqur'aan. Dabcan inta aan raadiyoon baaray weli ma arkin wadaad Soomaaliya ama xitaa arday ha ahaado ama qof caalim ha ahaado qof u banbaxay oo maxay ahayd mowduucan ka hadla. Inta ogaalkii weligii ma arkin. Xitaa markaan baaray culamada Carabta xitaa waan ka waayey dabcan wax ka hadla mowduucan, laakiin waa jiraan kitaabo badan lagu qoray mutashaabihaat alqur'aan, kitaabo hore iyo kitaabo cusub intaba way jiraan. Xitaa culamada wax ka qortay waxaa kamid ah culamada Soomaaliya wax ka qortay, laakiin xagga diyaarinta iyo in la duubo cajal ahaan loo duubo weli ma arkin, waa wax igu cusub. Marka saa darteed waxaan iis tusiyey in aan buuxiyo inta karaankeyga ah ama aan wada buuxinaba inta karaankeena ah faqradaas bannaan oo u baahan in si fiican maxay ahayto loo gudagalo oo la buuxiyo. Biidni illaahi albaari waxaan isku dayi doonaa inta aan baaritaan sameyno, inta aan raadino, inta aan helnaba ama inta aan kitaaba heli karnaba in aan wax ka dhahno ama aan mawduuc macquula ka diyaarino mutashaabihaat alqur'aan biidni illaahi albaari. Fadhiganna waa fadhigii ugu horeeyey. Waxaan ku qaadan doonaa horudhac quseeya mutashaabihaadka. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa faa'iidada guud ee uu leeyahay Qur'aan Kariimka. Waxaan mawduuca ku furfuraynaa afar xadiis iyo hal ramzi ama hal rumuus oo kamid ah rumuusta mutashaabihaat alqur'aanka. Laba xadiis waxay quseeyaan Qur'aanka iyo sugidiisa iyo in aad loogu xeel dheeraado kawarhaanshiyihiisa, kawarqabkiisa iyo ilaalintiisa. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa laba xadiis kale oo quseysa fadliga Qur'aanka. Midna waa xadiis ka hadlaya xagga adduunyo iyo fadliga lagu helayo xitaa aakhiro, waa xadiis kulminaya. Xadiidka kalena wuxuu gaar ku yahay aakhiro iyo fadliga uu leeyahay Qur'aanka. Xadiidka koowaad wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, tacaahaduu hada alqur'aan fawalladii nafsii biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fi cuquliha. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل، إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت. رواه مسلم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Haddaan ku horeyno fadliga Qur'aanka uu leeyahay, markuu ka hadlaya rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam, waa inay dambeyn doonaan axaadiista ka hadlaysa mutashaabihaat Qur'aanka iyo in Qur'aanka aad loogu dadaalo. Waxaan horumarinaynaa axaadiis ka hadlaysa fadliga uu leeyahay Qur'aanka adduun iyo aakhiraba. Rasuulka xadiis uu warinayo Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu khayr badan, idinkugu wanaagsan qofka Qur'aanka bartay dadkana baray. Asagana wuu baranaa ama wuu bartay, dadkana wuu sii baraa. Qofkaas idinkugu khayr badan.
Adduunyo asaa idinkugu khayr badan, aakhirana sidoo kale. Xadiidkan wuxuu kulminayaa adduun iyo aakhiraba. Culamada waxay yidhaahdaan: man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araada kilaahuma facalayhi bilqur'aan. Qofkii raba adduunyo, xoolo, sharaf, awood, qofkii raba Qur'aanka ha barto. Qofkii aakhir keliya doonayana Qur'aanka ha barto. Qofkii labada isku rabana Qur'aanka ha barto. Meel kale ha aadin, marka asagaa kugu filan. Xadiidka labaad waxaa warinaya Tirmidi, Abu Daa'uud, Nisaa'i iyo Axmed. Rasuulku wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka, ahluqur'aanka waxaa lagu dhahaa: iqra, aqri Qur'aanka, warqa, fuul, darajooyinka kor u fuul, warattil, kala dhigdhig Qur'aanka, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida aad u kala dhigdhigi jirtay marka aad joogtay adduunyo. Fa ina mansilataka, booska aad ka degi doonto jannada, waa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, waa aayadda kugu dambeysa ee aad akhriso ayaa waxay noqon doontaa halkaasi meesha aad degi doonto maalinta qiyaamaha. Darajadaada waxay ku xiran tahay inta aad xifdisan tahay Qur'aanka. Saa darteed waxaa muhiima qof kasta in uu badiyo inta uu xifdisan yahay Qur'aanka. Qofkii Qur'aanka o dhan wada bartay oo xifdiyey iyo qof kala barbartay isku daraja maahna aakhiro. Waxaa u dhexeeya farqi u dhexeeya qofka kala barbartay iyo qofka Qur'aanka dhameeyey, intaasaa u dhexeysa darajada adduunyo iyo midda aakhira intaba. Xadiidka kale oo ka hadlaya Qur'aanka iyo ilaalintiisa, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam, waa xadiis uu warinayo, ay isla warinayaan Bukhaari iyo Muslim. Rasuulku wuxuu yidhi: tacaahaduu hada alqur'aan, Qur'aankan ku dadaala oo ku celceliya. Fawalladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadeeda ay gacantiisa ku jirtee, lahuwa ashaddu tafallutan, asagaa ka daran fakashada, inuu fakto asagaa ka daran ama uu baxsado, min alibili fii cuquliha, geela dabran fakashadiisa, sow asaga uu fakan lahaa geelaha, geelkaasi waxaa ka daran Qur'aanka fakashadiisa. Saa darteed tacaahaduu hada alqur'aan, Qur'aanka ku dadaala oo ku celceliya oo faahfaajooda. Xadiid kale wuxuu leeyahay oo asagana sidoo kale ka hadlaya Qur'aanka in lagu dadaalo, lagu celceliyo, mutashaabihaadkiisa la ilaaliyo, si fiican looga warqabo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh waalihi wasalam: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka ah ama ahlulqur'aanka ah tusaalihiisu waxaa waaye kamathali saaxibi alibil, qofka geela iska leh oo kale waay uu la mid yahay. Marka see uu la mid yahay? Marka ilaan waa nin Qur'aan xambaarsan, midna waa mid geel raac oo geela la jooga. Waxay ka siman yihiin in caahada calayha amsakaha, haddii uu geelaas ilaaliyo, uu ka warhaayo, oo maanta o dhan uu kortaagnaado, uu si fiican xaaladiisa uga warhaayo, amsakaha, geela wuu haysan karaa, wuu ilaalin karaa, wuu la joogi karaa, kama baxsanaya geelkaasi. Laakiin in atlaqahaa, haddii uu sii daayo ama uu ka warhayn waayo, kawaran? Dahabad, ratigii wuu baxsani ama awrtii way baxsanayaan, sababtoo ah isagaa ilaalin waayo, ka warhayn waayo. Qur'aankan waa saas oo kale, haddii lagu celcelin waayo, la ilaalin waayo mutashaabihaadkiisii, muxkamkiisii, asigoo dhanba haddii laga warhayn waayo, asagana wuu baxsanaya sida uu baxsan lahaa geelkaasi oo kale. Sida ay u baxsanayso oortaasi ayuu Qur'aankan u baxsanaa haddaan la ilaalin oon laga warhaynin. Saa darteed waxaa muhiim ah inaan ka warhayno Qur'aanka barashadiisa, tajwiidkiisa, wax walba quseeya Qur'aanka. Saa darteed anagoo ka duulayna xadiidkan, labadan xadiid, waxaa munaasabo ila noqotay in aan diyaarino mowduuc quseeya mutashaabihaat alqur'aan. Dabcan waana baahi taagan oo aad loogu baahan yahay saan isleeyahay. Insha Allahu tacala inta aan karaankeena ahna waan ka qayb qaadan doonaa saan u buuxin lahayna baahidaasi. Haddaan ku bilowno faa'iidada uu leeyahay mutashaabihaadka, culimmadii hore ee Soomaaliyeed way lahaan jireen rumuus ama mutashaabihaad. Waxaan kusoo gaaray anaga xilligii aan baran jirnay Qur'aanka dugsiyadii hore ama malcamadaha Qur'aanka, waxaa la dhihi jiray bega ugu dambeeya Suuratul Qasas, bega iyo haaf u dambeeya, waxaan kusoo gaabin jirnay qaala fa wa qaala fa wa tilka man ina aladii wamaa walaa walaa. Waa beg iyo bar oo dhan waxaa lagu soo gaabay ramsigan qaala fa wa qaala fa. Waxay ka dhigan tahay qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii kow, Faqaraja calaa qawmih waa aayadda labaad. Saddex, wa qaala alladii uutul cilma waa aayadda saddexaad. Fa'da kale waa fakhasafna bihi wa bidaari alard. Maxaa ku xiga? Wa tilka man wa asbaxa aladiina tilka daaru alaakhira man jaa bilxasana. Ina aladii wamaa walaa walaa wa ina aladii farada wamaa kunta tarjuu walaa yasudunaka iyo walaa tadcu. Waxaa lagu soo koobay qaala fa wa qaala fa wa tilka man ina aladii wamaa walaa walaa. Waxaan isku dayi doonaa biidni illahi albaari markii mutashaabihaadkan aan dhammeeno, intii aan wadi karna aan wadno, inaan sameyno rumuus saan oo kale ah oo qusaysa Qur'aanka guud ahaantiisa inta aan kari karno biidni illahi albaari. Waan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Xalqadeena maanta halkan ay noogu eg tahay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.